Maxkamad ku taalla dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa dembi ku heshay laba ka mid ah rag loo haysto inay gacan ka geysteen weerarkii sanadkii 2013-kii ka dhacay goob laga dukaamaysto lagu magacaabo Westgate Mall, taas ay ku dhinteen dad gaadhaya 67 qof. Garsooraha maxkamadda qaadaysay kiiska raggaasi ayaa sii daayay mid ka mid a eedeysanayaasha, kaasoo lagu waayay eedaha loo soo jeediyey ee ahaa inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday dhismaha Westgate Mall ee magaalada Nairobi. Saddexda qof ee loo haysto eedaha ayaa lagu soo eedeeyey inay gacan siinayeen kooxdii hubeysnayd ee weerarka ku qaaday dhismaha Westgate Mall, halkaasoo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan, islamarkaasna ay dad badan usoo dukaamaysi tagaan. Labada nin ee lagu helay eedaha loo haysto ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xuseen Xasan Mustafa iyo Maxamed Axmed Cabdi, kuwaasoo u dhashay dalka Kenya, halka qofka kale ay sii daysay maxkamadana magaciisa lagu sheegay Liibaan Cabdulaahi. Sidoo kale maxkamadda ayaa dib u dhigtay xukunka raggan lagu helay eedaha loo haysto ah inay gacan siinayeen raggii weerarka ku qaaday Westgate Mall sanadkii 2013-kii ilaa 22-ka bishan aynu ku jirno. Weerarka oo dhacay muddo hadda laga joogo 7 sano ayaa waxaa geystay rag hubaysan oo gacansaar la leh kooxda Al-Shabaab, waxaana weerarka ku geeriyooday 62 qof oo shacab ah, shan ka mid ah askarta Kenya iyo raggii weerarkaasi soo qaaday. Cabdirashiid Ubsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shuba?